Bilowga filimka waxaa la ina tusayaa maaskaro sixir ah. Maaskaradanna ma ahayn mid caadi ah. Waxay ka samaysan tahay lafaha boqorro badan oo horay u dhintay. Waayadii horena waxaa jiray saaxiriin ku dhaqmi jiray sixirka madow. Waxay ku dhejiyeen awoodda sixirka iyagoo markaasi kaashanaya jinniyadooda in maaskaradan ay noqoto mid awood leh. Gabdho badan oo markaasi jirkooda saafi ah ayaa waxaa loo huray maaskarada. Sidaa darteed shayddaanku waa uu ku farxi doonaa marka ayuu siinayaa awood dheeraad ah saaxiriinta. Tanina waa sida ay maaskaradani u noqotay maaskaro awood leh oo wadata awoodda sixirka. Qabiilka maaskaradan isticmaali jiray ayaa waxay bilaabayeen inay addoonsadaan qabaa'ilada kale. Markay maaskaradan isticmaalayeen dulmigoodii ayaa waxa uu ku faafayay dunida oo dhan. Laakiinse guusha keligood jaar lama ahayn. Waxaa yimaaday qabiil lagu magacaabo Berberianis. Qabiilka Barbaariyiintuna waxay ahaayeen kuwo geesiyaal ah oo awood badan. Maaskaradii ayay ka qaadeen qabiilkii xumaa si looga ilaaliyo inay si khalad ah u isticmaalaan. Si maaskaradani looga fogaado in mar kale la isticmaalo ayaa qaybo badan loo kala qaybiyey, mid kastana waxaa la siiyey hogaamiye khaas ah. Mana jirto cid hadda maaskaradan isku keeni karta, haddii ay isku timaadana awooddeeda sixirka ayaa dib u soo noqon doontaa. Balse taariikhyahanadu waxay saadaaliyaan inuu mar kale iman doono qof mar kale dib iskugu soo rakibi doono maaskarada. Ninka ayaana la wareegi doona, balse wax xoogaa kale lagama hayn. Waxaa saadaal oo keliya laga hayay inuu ninkaas uu noqon doono dagaalyahan awood leh. Kadib waxaan aragnaa qabiilkii Barbiyiinta oo dagaal ku jira. Inta ay dagaalka ku jireen, haweeney ka mida dagaalyahanadii ayaa halkaasi ku umushay. Haweeneydaasi wiil ayay dhashay, xaalka dagaalyahanada ayaana kasii darayay. Way noolaan kari weyday, balse ka hor inta aysan dhiman ayay wiilkeedii u bixisay magaca Canon. Sanado badan ayaa ka soo wareegatay. Waxaa layna tusiyaa in qabaa'ilka ay ku nool yihiin waqooyiga Caucasus ilaa iyo badweynta Azov ilaa iyo waxay ku fidsan yihiin koonfurta Ruushka. Tuuladaasi ayaa nabad ka dhacday, dadkuna si farxad leh ayay ugu noolaayeen. Waxaana deegaankaasi ka talinayay hogaamiye qalbi wanaagsan. Runtii marwadii dagaalyahanada ahayd ee ay horay u dhimatayna waxay ahayd xaaskiisa. Wiilkii Canonna oo ahaa wiilkii dagaalkaasi ku dhashay ayaa waxa uu noqday wiilkiisa. Canon ayaa hadda weynaaday. Hogaamiyihii ayaa dambiil ukuna kusoo guray si uu u tartansiiyo dagaalyahanada. Waxaa la rabaa in la korsiiyo buuraha barafka, iyagoo la raba in ukunta afka loo geliyey ay si nabada dib ugu soo celiyaan. Qofka guulaysta ayaa abaalmarin heli doona. Wiilkiisi ayaa halkaasi yimaaday si uu tartanka uga qayb galo. Aabihiisi ayaa ku yidhi, kuwaani ma aha lodkaaga ee way kaa waaweyn yihiin, halka Conanna uu ku adkaysto inuu tartanka galo. Waa loo ogolaaday. Dhammaan tartamayaasha ayaa waxay u loolamayeen say u fuuli lahaayeen buurta, balse jidka hawdka ah waxaa deganaa niman qalaad, kuwaasna waxay cuni jireen dadka. Waxay ahaayeen kuwo ugaarsada dadka si ay u cunaan hilibkooda. Waxay bilaabeen inay soo weeraraan dhallinyartii tartanka galaysay, halka Canonna uu bilaabay inuu dhammaantoodii u wada laayo. Madaxa ayuu ka jaray. Intuu madaxyadii soo qaaday ayuu soo hordhigay aabbihii. Hogaamiyihii qabiilka ayaa arrinkaasi u rumaysan waayey, waxaana hadda u xaqiiqsatay in wiilkiisi uu yahay geesi. Marka ayuu barayaa xirfadda seefta, waxauna markaasi rabaa in wiilkiisi uu ka dhigo dagaalyahan wanaagsan oo awood leh. Maalmuhu dhacdooyinka ayay ku kala gadisan yihiin. Ninkii ay taariikhdu saadaalinaysay ayaa yimaaday. Isagu waxa uu rabaa inuu maaskaradii uu dib u soo naaxiyo, waana sababta keentay inuu weerar ku soo qaado tuulada. Waxa uu haystaa qaybo maaskarada ka mid ah, waxauna rabaa inuu soo helo qaybtii ugu dambeysay, waxaana haya hogaamiyaha tuuladan. Hadda ninkii la saadaalinayay ayaa boqorka u yimid si uu uga qaato qaybta ugu dambeysa ee maaskarada. Hogaamiye ayaa ku yidhi, adigoo sidaan ah weligay kuma siin doono qaybta kale. Ninkaas sharta badan waxa uu amray asxaabtiisii in la dilo hogaamiyaha, balse wiilkiisii Canon ayaa halkaasi yimid. Ninkii lagu amray inuu aabihiisa dilo ayuu sanka ka jaray. Ninka sharwadaha ah ee maaskaradani baadigoobaya ayaa lagu magacaabaa Khalar. Waxa uu haysay gabar, gabadhaasna waxay awood u lahayd inay dareento qayb kasta oo ay maaskaradu taal. Khalar ayaa gabadhiisii waxa uu ka codsaday inay hadda dareento qaybta ugu dambeysa ee maaskarada. Gabadhii ayaa urisay maaskaradii, haddana waxay la mid tahay in hogaamiye Khalar uu hadda dhammaystirtay maaskarada, halka Canon iyo aabihiisna la xiray. Dushoodana waxa uu dhigay dahab la dhalaaliyey. Qofkii marba dhinac u awood bata ayuu dahabkaa la dhalaaliyey ku daadanayay.
Waana sababta keentay in Kanon uu aabihiisii si xoog ah u xajiyo, taasoo gacmihiisii ka dhaawacday. Hadda hogaamiyihii markuu arrinkaasi arkay ayuu go'aansaday inuu wiilkiisii badbaadiyo. Dhammaan dahabkii la dhalaaliyey ayuuna isku gadiyey, taasoo la mida inuu halkaasi ku dhintay. Hadda Khalarna waa uu faraxsan yahay, sababtaa waxa uu dhammaystiray dhammaan qaybaha maaskarada. Hal wax oo keliya ayaa ka dhiman, waxaana waa sidii ay shayddaamadu samayn jireenna, waa in markaa jinniyada la siiyaa dhiig saafi ah. Khalar deegaankii ayuu ka soo tegey, waxaana aragnaa in sannado badan ay ka soo wareegatay. Kanonna waxa uu noqday nin koray. Hadda waxa uu noqday dagaalyahan buuxa oo dad badan soo laayay, laakiinse weli ilaa haddeer waxa uu baadigoob ku wadaa ninkii dilay aabbihiisii, waana Khalar. Waxa uuna rabaa inuu ka aarguto. Intuu safarka ku jiray ayuu soo gaaray meel addoommo iyo dumar badan lagu dulminayo. Kanon iyo saaxiibkiina waxay qorsheynayaan inay fasaxaan dumarka iyo addoommaha. Waxay jebiyeen dhagaxyadii waaweynaa ee buurta saarna, waxayna ku guulaysteen in addoommada ay ka fasaxaan cadowga. Habeennimadkii ayuu ka hoyday meel lagu caweeyo. Kanonna isla markii waxa uu arkay ninkii oo horay uga gooyey sanka. Hadda ayuuna xaqiiqsaday waddada keliya ee Khalar uu ka ogaan karo inuu yahay ninka. Ninkaasi waxa uu rabay koox tuuga oo uu qafaasho, Kanon ayaana isku daray. Hadda isagii waa la xiray, marka ayuu laayay dhammaan raggiisa. Waxa uu arkay ninkii oo horay sanka uga jaray, kaasoo ciqaabayay dhammaan tuugada. Markuu raggii badbaadiyey ayuu ninkii weydiiyey, aaway Khalar? Ninkii aan sanka lahayn ayaa ku yidhi, kumaa tahay, maxaadna Khalar ii weydiinaysaa? Kaalor ayaa markaasi soo qabtay oo ku yidhi, dhaqso ayaad ii ilowday, waxaan ahay ninkii kaa gooyey sanka. Isagii horay ayaa taariikh loogu dhigay, waa uu baqay, wax walba oo Khalar ku saabsan ayuuna u sheegay. Dabadeed Kanon waxa uu yimaaday meel tuulaa, halkaasi waxa uu ku arkay gabar lagu magacaabo Tamara. Iyadu waxay ahayd gabar wanaagsan, waxayna ahayd gabar cibaado badan. Dhiiggeeda iyo jirkeeda ayaa waxa uu ahaa mid daahir ah. Ciidamada Khalar ayaa halkaasi yimaaday si ay u kaxaystaan Tamara. Waxay soo weerareen dadkii tuulada, halka inantiina ay isku dayday inay baxsato. Kanon ayaa sidoo kale gabadha eryanayay, isagoo u malaynayay in Khalar gabadhaasi uu kaxaystay. Markuu u yimaaday gabadhii oo gaari keligeed saaran ayuu weydiiyey, aawi Khalar? Gabadhaasna waxay ku tiri, ma garanaya waxaa sheegaysid. Arrinkan oo ahaa dabin, waxaa meesha yimaaday Khalar asxaabtiisa. Kanon ayaa waxa uu go'aansaday inuu Tamara uu badbaadiyo, waxauna ku fikirayay in Khalar uu halkan imaan doono isagoo inanta raadinaya. Ciidamadii ayuuna fariin ugu diray inuu Khalar halkaani yimaado. Khalar oo gabadhani u humuumsan ayaa waxa uu yimaaday goobtii lagu balamiyey, waxa uuna Kanon ku yidhi, ii sheeg lacag iyo dahab inta aad rabtid, aniga ayaa ku siin doonaa. Kanon waa uu diiday, waxauna ku yidhi, uma baahni wax lacaga iyo waxa aad sheegaysid, waxa aan rabaa inaan surka kaa gooyo. Khalar ayaa waxa uu ku yidhi, waad waalan tahay. Gabadhiisii ayuu diray. Gabadhii ayaana waxay bilowday inay sixirka ay afuufto. Sixirkaana waxay ahaayeen shayaadiin ka samaysan ciidda, waxayna ka soo baxayeen dhulka. Isla mar ahaanta ayay bilaabeen inay weerar ku soo qaadaan Kanon, balse Kanon oo ahaa dagaalyahan aabihiisii si xirfadla u tababaray ayaa dhammaantoodii la dagaalamay. Dhammaan shayaadiintiina si tartiib ah ayuu ugu wada dhameeyey. Dabadeedna waxaa yimaaday Khalar, labadoodii ayaa halkii ku dagaalamay. Dagaalku intuu socday, gabadhii Khalar ayaa waxay aragtay in Kanon uu ku dhow yahay inuu dilo aabbaheeda. Marka ayay iyana dhinac kale ay ka soo weerartay, halka Kanonna uu weli isku dayiyo inuu Tamara badbaadiyo. Labadoodii ayaa badda ku booday, marka badda marayay ayaana soo badbaadiyey. Markabkii ayay labadoodii ku hoydeen. Habeennimadkii markii la gaarayna markabkoodii ayaa la soo weeraray. Cid kale ma ahayn Khalar iyo asxaabtiisii. Kanonna waxa uu arkay in Tamara ay si firfircoon u dagaalamayso, waxa uuna aad ula dhacay xirfadda dagaal ee Tamara. Marka ayuu ku yidhi, hagaag, waxaad tahay dagaalyahanad wacan. Tamara markay arrinkaasi maqashay ayaynu ku faraxday. Muddo yar kadibna labadoodii ayaa subaxdii xigtay Tamara ayaa waxay u sheegtay, waxaa rabaa inaan halkaani ka tago. Marka ayay Kanon macasalaameysay, balse markaasi keligeed ayay ahayd. Khalar asxaabtiisii ayaa soo weeraray Tamara.
Ayayna kaxaysteen. Canon ayaa Tamara soo dabagalay, waxauna ogaaday in markaasi Khalar uu gabadhii uu u kaxaystay qasrigiisa. Waxa uu markaasi ogaaday qasrigiisa inta uu la eg yahay, waxa uuna og yahay inuusan meeshaasi geli karin. Marka ayuu u tegay saaxiibkiisii si u caawiyo. Saaxiibkiisii ayaa waxa uu soo mariyey waddo qarsoodiya oo keynta ku taal, waxayna soo dhex mareen meel tunnel ah. Gudaha markay tunnelkaasi u soo galeen ayay arkeen meydad badan oo qalfoof ah oo halkaasi daadsan. Intaa waxaa dheerna meeshan waxaa ku jiray bahallo waaweyn oo uu Khalar horay u diyaariyey. Bahalladii ayaana waxay bilaabeen inay soo weeraraan Canon. Canonna waxa uu ahaa mid awood badan, halkii ayuu ku wada laayay, welina waxa uu ahaa mid raadinaya Tamara. Ugu dambayntii gudihii ayuu u soo galay qasriga, waxa uuna arkay Tamara oo markaasi dhiigga laga shubayo, dhiigguna waxa uu ku qulqulayay maaskarada. Sababtoo ah maaskaradani haddii dhiig saafi ay hesho, awoodda shaydaamada maaskaradani ayaa dib u soo naaxaya. Hadda awooddii ayaa dib u soo laabatay. Khalar ayaana waxa uu xirtay maaskarada, aad buu hadda awood u yeeshay. Dhinaca kale waxaan aragnaa in gabadhii Khalar ay weerar ku soo qaaday Tamara si ay ugu dhammayso. Sababta hadda dantii Tamaara laga lahaa waa laga gaaray. Canon ayaa halkaasi yimaaday, waxa uu badbaadiyey oo halkii ku dilay inantii uu dhalay Khalar. Khalar ayaa waxa uu saarnaa qasriga meesha ugu sareysa, meeshaas oo ahayd meel ka samaysan alwaaxyo. Canon ayaa sirta ogaaday, waxa uuna bilaabay inuu jajabiyo buundadii alwaaxyada ka samaysaneed. Khalarna waxa uu ka soo dhacay fiigta ugu sareeya, waxa uuna ku dhacay god aad u hooseeya. Wax walba oo qasriga ah waa ay burburi rabaan. Canon ayaa waxa uu isku dayay inuu Tamaara badbaadiyo. Labadoodii ayaa qasrigii dibadda uga soo baxay, dhammaan qasrigiina halkii ayuu ku burburay. Hadda geesiga sheekadani waxaa noqday Canon. Canon iyo inantii Tamaara ee daahirka ahayd ayaa halkii ku midoobay. Tani waa dhammaadka sheekadeena maanta. Ka fiiri magaca filimka dhammaadka oo ku mahadsan tahay muuqaalka. Like saar muuqaalka, subscribe tanomim. Aan ku arka muuqaalkan kiisa xiga. Ilahay idinkii mahadsaneed.